Isaga ka cabanaynay maanay ahayn. Isaga meel la taabto madaxa u sarreeya, soo maa? Madaxii u sarreeyey buu ahaa.
Hay.
Baawarkiisii buu dadkii ku kala qaybiyey.
Hay.
Inna hoostuu soo gashay wixii reerkooga, inta kalena wuu xumay. Markaa isagu inuu dadka imika lecture u jeediyaba ma isaga laftiisaaba la haystaaba. Hay, markaa kaa ina Faaraxaad sheegaysa iyo isagu maxay isdhaamaan? What there was a difference between them? Yeah, there's nothing. Waa kaanuhu maanuhu way isla yihiin.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aan hadlo marka.
Waxa weeyaan Mustafa Cagjar ma ahayn topigu, topiga adaa iga leexinaya. Maaragtay, taa waan ku noqona, maalin dambaan ku noqona arrinkaa, laakiin arrinka maanta aan dul taagannahay waxa weeye, war mar haddii heshiiskii Mustafa Cagjar la diiday oy beesha Aadan Faarax ay ka soo horjeedsatay heshiiska Aadan Faarax inuu kursiga u banneeyo wiilasha Ogaadeen ee maaragtay dee meeshana nabad ka keeni kara. Bar hadda dhegeyso, intaa olaf oon lafta ku durdurinaya moogtahay, haddaa meesha u dhiibo oon lafta xitaa waa ku durdurinaya. Kolka in loo dhiibo nin Ogaadeena meesha lagu wareejiyo miyayn qumanayn weeyaan? Seed u aragtaan? Maxay uga soo horjeedsadeen iyagu, iyagoo baawarkii Etoobiya kii ugu sarreeye fadhiya iyo haddana Etoobiya ka soo horjeedaan beeshu? Yaa dhegeyso, beeshu Etoobiya xitaa way ka soo horjeedaa, dadka Etoobiya way jajabaysaale, waad aaminsan weeyaan. Kolka in wiilal Ogaadeena meesha
Horta meeshan laba reer baa siyaasad ka watay, ma fahamtay?
Hay.
Labada reer ee siyaasad ka watay waxay ahayd beri maalmihii dhaweyd hore magaranaysa ay ONLF waxay waan dagaalamaynaa wax kuwii magaranaysa beesha Aadan Faarax ay waxay sameeyeen inay dhahaan magaranaysa Ethiopia heshiis soo qaadaan si xadka ugu saaran Ogaadeenka.
Hay.
Marka Ogaadeenkiina shaxdii way fahmeen, Canfar bay la heshiiyeen. Marka waxay tuseen inay qoladan kale magaranaysa ay dee waddanka qalalaasa gelinayso.
Hay.
Marka dee Abiy Axmedna waa fahansiiyey magaranaysa kursiga maanta Aadan Faarax ku fadhiyo, marka waxa ku fadhiya nin Xabashi wadamaka mukuna la dhaho.
Na Xabashu uma ogolaanayno, nin Ogaadeenan u ogolaanayna.
Ha, waa runtii. Marka hore nin Xabashiya fadhiyo, kaasna waa kii Faani hubiyey, waa ti laga qaaday, Aadan Faarax loo dhiibay, moogtahay?
Sax.
Maantana maadaama oo magaranaysa maxay ahayd, Ogaadeenka dee nabadda ka shaqeynaya, waa dee nin Ogaadeen loo dhiibo, kuwan kale la saaro, la dhaha dee magaranaysa shalay baa tiro dee magacii la saaro.
Weliba Ogaadeen ma haystaan federaalka wax ku matalo oo saa u heer sareeya ma haystaan.
Ha, markaa dee labadii qolo kuwii soo guuleystay magaranaysa ayaa meesha loo dhiibaya. Markaa imika waxa ku gacan sarreeya Ogaadeenka, ma fahan?
Aad iyo aad.
Waxay nabadda ka shaqeynaya anagu waan wadanaa, waxaan leenahay soo dhawaada.
Dee ha, hadday nabadda Etoobiya ka shaqeeyeen Ogaadeenku, meesha Aadan Faarax meesha wuxuu ka qabta male. Shiniila ha usoo dhaadhaco xagga iyo Shiniila ha yimaado, waayo dee nabaddiina waa ka soo horjeedsadeen reerkiisu. Kolkaa nabaddii hadday ka soo horjeedsadeen, dee Aadan Faarax muxuu meesha ka qabanaya? Waa culays kolka inaa
Maya, isagoo u sarreeyo nabad keeni waayey maanta dee haddii magaranaysa dee qabale lagu soo celiya ama guddoomiye laga dhigo, wax xun nabada uga keenaya male. Markaa wuu iska tegayaa, xaafadiisu hooyanaya.
Okay, war Ogaadeen is soo diyaariya adeer, Ogaadeen is soo diyaariya xagga yaarad kilo is soo diyaariya. Axmed Buraale.
Asalaamu calaykum, waan salaamay Axmedow. Waxa weeye niyo topicaagu waa isku Maya, cadho ma jir, war cadho ma jirto, waxaan waa iska caadiye, waa in mashan lagu nafiso oo nin walba aragtiisa dhiibtoon weeyaane.
Weeyaan, waxaan waa topica ka cadhooninayo. Hay.
Iyahow horta Axmedow, aan topiga kaa yar saxee, horta Soomaali buu Aadan Faarax meesha ku matelaa, reer kuma matelo.
No, no, no.
Mustafana Maya walaal.
Soomaali wax ku matal male, iska dhaaf. Ku soco adigu.
Maya.
Muxuu meesha ka qabanaya beeshiisi hadday heshiis ka hor timid? Muxuu ka qaban de meesha, adeer?
Niyow, beeshiisa waxaa laga xukumaa Jigjiga, Mustafa xukuma. Mustafa Go-aanka
Way diiday soo maaha? Heshiiski way ka soo horjeestay.
Waxba kama jiraan, waxba kama soo horjeesan karaan. Mustafa haddii uu isagu heshiis aan dee shacabka qancinayn uu galo, isagaan joogeyn meesha oo shacabku ayna ogolaanayn.
Maya, Mustafa joogayn odhan, Aadan baan joogayn dhe, Aadan Farax baan joogayn dhe.
Waa inuu isaguna Maya, Mustafa shacabka matala, Aadan wuxuu matalaa Etoobiya.
War Aadam annagu waxaan leenahay wirad baan leenahay maanta. Axmed Bashir wuxuu leeyahay Aadanow wirad, wirad kasi kasi wirad baan leeyahay anu Aadamow.
Khudbadan hadda aad soo dayseen dhegeysanayeyna, horta khudbadani niman buu la hadlayey, nimanka ONLF weeye khudbadda cidda uu la hadlayey.
Sax.
Dee Cagjar horta kursiga cid kale ugama baqaya, nin Ogaadeenun buu uga baqayaa, ma garad?
Hay.
Marka nimankaasuu fogeynayey, nimankaasna dee dagaalka iyagaa ku bilaabay markii ugu horreysayba oo ku yidhi 9 bilood baa u hadhay waagii teeramkii ugu horreysay kumeelgaadhka uu ahaa.
Isna dee wuu ku karceliyey, markaa halkaasay iskala dhaceen.
Halkaa Geyn Aadan Faarax ma dhaa inuu soo dhaadhaco, maxaa seed u aragtaa oo maaragtay shinii la yimaado, maaragtay nin Ogaadeen la weydaariyo oo meeshaa la geeyo, seed u aragtaa adigu?
Wallahi anu arag ninba wax buu aaminsan yahay. Anu waxaan aaminsanahay Aadan Faarax halkaa waxaa geeyey Ogaadeen baa geeyey. Hadduu soo daadegana dee oo waxaway hoos soo noqdana, kolley nin kaloo Soomaaliya oo deegaanka Soomaalida matalaya unbaa la geyni. Wuxuuna ku matelaa qowmiyadda Soomaalida. Etoobiya waa qowmiyad qowmiyad, qabiil ma aha. Ciisena ma matelo, cid kalena ma matelo.
Ogaadeen baa geeyey baa yidhi budowgan awrka asuu noo geyn karaa. Ku soco.
Marka waxa weeye
Adihii baaba sokor cabeeyey.
Marka waxa weeye Marka waxa weeye Aadan dee Aadan kursigiisaas joogaya, ana aragtidayda halkana dee nabad waxa weeye
Bal si horta
Walaal ii dhiib Oromo, ii dhiib Oromo.
ciddi Ciddi ka shaqaynaysaa way waa
Hay, gabadha uga baxay.
Oromo ii dhiib Oromo. Oromo ii dhiib.
waa dowladda deegaanka, ma garat?
Gabadha way degdegaysaa, balkaad gabadha u dhiibay, gabadha u sidaa. Hay.
Haye, ku soco.
Waryaa Oromo, waan ku salaamay. Oromo, i dhegeyso, waan ku salaamay. Intaadu waxaad u gujinaysaa heedhe siduu Ogaadeen wax uga sheegay Ciise, adu waan kula socdaa, laakiin midhayga hoo ka dhay ninkaas Ogaadeen. Anigaana Cagsartiyo Ogaadeenka samayskiisaba Ilaahay kusoo heedhe, anaaba kursigaa ku saaro bili aadan kaa dhigay. Axmedna waa ogyahay, Oromona waa
Adigu yaad ahayd? Adigu yaad ahayd, sheeg adigu.
Dhegeyso, dhegeyso.
Jeedaa.
Aadan Faarax baan usoo jeedaa, dhegeyso.
Ma Adigu waxaad beesha Aadan Faarax baa tahay miya?
Laandheeraha ka tegey. Haadee.
Haye, ku soc, maxaad leedahay kolka Aadan Faarax hadda maanta waa lagu kacsan yahay, wirar baan leenahay.
Ba lagu kacsan yaa ku kacsanaan kara? Madaarood ba Ogaadeen ba oo aniga bili aadan ka dhigay ma igu kacsanaan kara? Horta dhegeysan.
Maya, Axmed Bashiir baaba ku kacsan maanta Aadan Faarax oo wirar tahay.
Dhamaystira. Wallahi Axmed Oromo maxay doonaysaa?
Aadan Faarax wirar baan leenahay.
War tani way ka dhacsan tahay, Axmedow, way ka dhacsan. Kasmaal walaal, waad ka dhacsan tahay. Aadan Faarax anu waxba kama sheegin.
Waad ka sheegtay walaal macan, waad ka sheegtay, anaa dhigay baad tiri bini'aadan dhan oo maad aragtay oo ku sameeyey oo Dirdhabe adiga aasaaska waran, dhegeyso, aasaaskaaga dhan ee Dirdhabe lagugu sameeyey, mucaaradkaaga aan soo geliyey oon bini'aadan kaa dhigay oon Cabdi Ilaye kaa dhaadhiciyey, miyaad Axmed Faarax kula anaa dhigay?
Laakiin Aadan Faarax dhegeyso. Dhegeyso. Maya, anaa dhigay, haa. Anaa geeyey. Maxaa la aasaasay ood ka hadlaysaa?
Axmed Faarax kartidiisuu ku tegey, aqoontiisuu ka tegey, aduu intaa sokorta iyo webiga iyo waxsaa isku laqlaaqa ay aqoontiisuu ku tegey.
Walaal, maxaa dhaadhicini? Aadan Faarax horta muxuu ahaa? Ma intuun halkaa tegin muxuu ahaa?
Horba gabadha ka aamusa.
Dadkiisuu ku tegey, dadkiisoo dowladuu ku tegey, ama aamusi garada waa badow.
Dhamaystay.
Dadkiisoo dowladuu ku tegey, dadkiisoo xaarle buu ku tegey, dadkiisoo cilmi badan buu ku tegey, dadkiisoo adig ku gumaysanaya buu ku tegey. Inaadeer macaan, iminkana topiga dib iigu soo celiyay.
Okay, aad waad haya.
Inaadeer macaan, wabi anaaba geeye buu kule suu noo geyn karaa.
Soomaaliya War Soomaaliya 10.
Ha, war horta waan ku soconayaa Axmed Bashiir, waan ku salaamay, Soomaalidana waan salaamay.
Topic waa dhegeysanaysaa.
Marka waan dhegeysanayey, waan maqlayay. Meel baad u socotay, hadafkaad lahay Ogaadaan iyo Ciise isku dhufo ahaa, intiina waad gaadhay oo dad yaryar oo aragti gaaban baad isku garaacday. Intaana ka raalli aadaan leedahay, aragti gaab baad tihiin, aqli badan idinkuma jira dadka hadlayo. Waxaan u soconayaa toobiga.
Anigu topicaygu waxa weeyaan, mar haddii beesha Aadan Faarax ka soo horjeesatay Mustafa Cagjar heshiiskii uu la galay Canfarta, dee Aadan Faarax wuxuu meesha federaal ka qabanayaa iska yar, ma wato beeshiisii, beeshiisii baaba ka soo horjeeda. Kolkaa inuu Shinila usoo dhaadhaco oo uu maaragtay meelaha casajoogga iska raacraaco iyaan anigu iyaan gartay. Aan wiil Ogaadeena oo Ogaadeen ka dambeeyaana Ogaadeen wataana meesha la keeno, xiniyihiisa saaran oo maaragtay wixii madaxweynuhu soo qaada fulin karaya. Iminka haddii oo laftaasi ay qayle iyo qaxar keento, dee wiilal waxa ka hortagaya oo Ogaadeena ka hortagaya. That's mean waa laga amar qaadanaya madaxweynihii. Haddii laakiin ay wiilashaa Ogaadeen diidaan, ay yidhaahdeen "Ah, Mustafa Cagjar oo kaama amar qaadanayno, kuwan maaragtay xagjirkaana kama hortagayno," dee qalalaasaa meesha yaa jiray ka dhiganta. Kolka Aadan Faarax mar hadduuna beeshiisii ka adkayn oona beeshiisii dariiqa qabatiin karayn, wirad baan leenahay anagu. Ha, wirad warajinile mamtaadaan le bad baan leenahay. Waa fikradda anigu Axmed Bashiir uu qabo weeyaan. Anu ma dhaadhicinay, laakiin waa wirad baan leeyahay. Iniga seed u aragtaa baan leeyni, inigaan idin weydiinaya. Mar hadduun beeshiisi ka adkayn oon beeshiisi wax u yeedhin karayn, taadan muxuu yeedhin Etoobiya? Qof Etoobiya wax u yeedhinaya waa qof beeshiisa u yeedhinaya meel baad dhegeyso, sida Abiy Axmed oo kale. Oromada kolkuu u yimaado waa aragt suulaha say usoo dhaweeyaan, waa aragt say u jecel yihiin, waa aragt amarkiisay wada qaataan oo maaragtay Abiyii Keenya bay yidhaaheen oo maaragtay u sacabatumaan. Aadan Faarax wax u sacabatumay ma arkayno, Mustafa Cagjarna wax u sacabatumay ma arkayno. Tikim yeelowma warataaj mawradhaa labadno milo Ogaadeenka dee maaragtay Ogaadeenku waa isku duuban yihiin, waa niman isku kalsoon, waa nimanka amarka kala qaata. Kolkaa nin Ogaadeena meesha Aadan Faaraxa la dhigo.
War aad dhegeysta, seed u aragtaan inigu? Ku socdo. Ku soco, yuu ah qofku.
Ha, waan ku salaamay Axmed Bashir.
Haye, ku soco.
Waxa weeyaan marka xaqiiqda laga hadlayo, Soomaalidu mas-uuliyiin bay leedahay. Shacabkana madax baa loo yahay. Qabiilna in laga qosliyo, qabiilna la maslaxo, qabiilna mataqaanaa laga cadhaysiiyo mabdu'u maaha.
War adeer, Etoobiya qabiil bay ku fadhidaa.
Ii kaadi.
Ba horta dhegaysata, ii kaadidaada maahane. Barnaamijkayga inaad ka leexataa rabtaa waan malaynaya.
May, kama leexanaya, waan usoo dhaadhacaya.
May, ha usoo dhaadhicin, barnaamijkayga horta ku bilaabi.
Waan ku bilaabayba dee.
De hay, seed u aragtaa baan ku idhi adigu.
Dee horta waxa weeyaan madaxweyne Mustafa tegey, wuxuu booqday gobolka Canfarta, waa la is arkay, siyaasiyiintii dhaqamiinkiiba la is arkay, haddana waxaa lagu soo noqday Jigjiga, waa la wada hadlay, go'aan baa la gaadhiyey, heshiis. Heshiiskaa nin baa qabiil gooniyaa diidi oo ka soo horjeedsan, dee qabiilkaas madax baa loo yahay.
Yaa madax u ah?
Dee Mustafa madax u ah.
De maxay ku diiday haddaad madax u tahay amarkiisa, maxay ku diiday?
Ma diidi karaan, iyagana waxba la weydiin maayo kowdhe. Ciise markuu kelilkan madaxda ka ahaa, magaciisii baan iloobay, madaxweynihii hore ee Ciise ah ee ka ahaa madaxda.
Aadan Faarax, eeg, waxa weeye Aadan Faarax Dhegeysa.
Sow dhul Oromo ma siin. Ii kaadi Axmed Bashiir. Ii kaadi. Ciise dhul buu bixiyey, Oromuu siiyey, wuu khashifan yahay maanta.
Axmedow, ee aan halkaa ka watee tu yar baa igu buuqdee. Horta topiga waxa weeye hadalku wuxuu ahaa Axmed muxuu ahaa Aadan Faarax dee wuxuu xisbiga BB ku betelaa ama dowladda federaalka ah, horta waa qowmiyadda Soomaalida, cid doonta ha ahaato, inuu halkaa
Ethiopia we talking about.
Way ku leeyihiin ogaadeenkuba walaale, qabiil qabiilka Soomaali maaha, Soomaalinima meesha lagu joogaa. Dowladda federaalkana qowmiyad ahaan baa wax lagaga qaataa.
War Aadan Faarax iyo kii kale
Heshiiskan usoo daadegaya heshiiskan.
War Aadan Faarax Dirir labaduba waa federaalka.
Ciise Waa sax, waan ogahay.
See bay u waayeen ogaadeen labadaas? See u waayeen? Maxay ogaadeen mid
Mayna waayina, way haystaan.
Ma hay aawe, kee haystaan? Ii sheeg.
Wasiiru dowlaha horumarinta iyo maxay ma taqaanaa?
War adu waxaan waxba in baad ii sheeg sheegaysa adeer, waxaa ogaadeen uma qalmayaan, ogaadeen ma u qalmaan intaa?
Maya, uma qalmaana, yacni way u eeg, horta aan isfahano, way uma qalmaane.
Ogaadeen baa u qalmi lahaa, soo ma?
Way u qalmaan inay tagaan, laakiin dee berri way bedeli doonaan. Aadan Farax ile meesha ku waari maayo, kursiga waa meerte.
La eeg eeg, hataa waqti la haystaa, ma ogtahay? Mar haddii ay beeshiisa
Ma haddaan ka qaadnaaba?
War dhegayso, mar hadday beeshiisii heshiisii ka hor timid, Aadan Faarax meesha in laga qaado oo nin ogaadeyna la dhigo meesha. Aad dhegayso, anigu waa fikrad aan qabo.
Dee Waan fahmay hadalkaaga. Markii hore waxa u barboosgareeyey Mustafa Cagjar buu ahaa. Haddana hadduu arrimaha Soomaalida uu si fiican ugu mateli waayo, waa laga soo dhaadhicinaya.
Waka intaan baan rabnaa, intaan baan rabnaa anagu waa intaan degmada.
Halkanna dhibka halkan ka taaganna horta waxa findi cinda gee waxa dhigay waa Aadan Faarax, soo ma ogid?
Halkee hadda meeshan ha rabshadaan?
Halkan oo Cafarta iyo Soomaalida waxa madaxa isu geliyeyba waa Aadan Faarax. Waxanba isaga ka dambeeyey.
Sheekada oo dhan ba isagaa ka dambeeyaad leedahay.
Sheek dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar soo madaxweyne ku-xigeen soo muuna ka ahayn, soo dowladdii kuma jirin.
Dadkii wax saxeexay buu kaga jiray ee maaragtay wax saxeexay.
Isagii Cabdi Ile bay ahayn labadii nin ee wax saxeexay dega ee tuulooyinkan. Marka maantana wixii loogu taliyo wuu ku qasban yahay. Waa isaga waxa weeye Ciisena way ku qasban yihiin, sababta tahay meesha Ciise keliya kuma dhiman, waad og tahay. Deegaanka Soomaalida, ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee xoogga gaarkaa ku dhintay, ma garad?
Aad iyo
Qasban yahay waa isaga waxa weeye Ciisena way ku qasban yihiin, sababta tahay meesha Ciise keliya kuma dhiman, waad og tahay. Deegaanka Soomaalida, ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee xoogga gaarkaa ku dhintay, ma garad?
Aad iyo
Ciise muuna ahayn cidda ku dhimatay keliya.
Caanaha kugu dhibaa Shamsiyo.
Aad iyo waryaahe muud galniyo Samiir.
Marka waxa weeye qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromadu waxay ku heshiiyaan waxay ka fulaysaa magaalada Jigjiga, ta kalena waxay ka fulaysaa Samaara.
Aad iyo
Waxa weeye in xal nabadeed laga gaadhana waa soo dhaweyneynaa, ma garad?
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Aadan Faarax. Meesha ka soo dhaadhac, xagga Shiniila usoo dhaadhac. Ha lagu bedelo wiil Ogaadeena meesha. Anagu taan maanta taageersanahay taa weeyaan. Baad dhegeysta, waa fikradayda weeyaan. Waraa Samiir Cabdi.